Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan dhegaystay mid waqtigiisii dhacay oo wasiir arrimo dibadeed iyo wax sheeganayo oo Ciise Kayd iyo muuji wax la dhaha, wax noocaasa ay ugu yeedhaan baan dhegaystay hadeerto oon dib ugu soo noqdo. Waxaa leeyahay ninkaa odaga ah, malaa intaasaad xil ku haysanaysaa caalamku yaa international communitygu ma xukumo dalkan oo ku xukumaa. Malaa intaasuu askariga raggii madigaa ka hadhay uu xil kugu siinayaa baad is leedahay oo xilka uu kuugu daynayaa ay kuu dhammaatay. Waktigaagiina wuu dhacay, isagana wuu dhacay. Awalba madaxweyne ma ahayn, mujaahidna ma ahayne, waa sheegashu ahaaye, fake magacyo beena buu ahaaye. Haddii aanay jirin, maxaad ilaa Maraykanka ugu tegaysaad dhowrka milyan u siinaysi yaa eed ku loobigaraynaysa haddaanay ku xukumin? Kuwa saaka u baryo tagtaad Sacad Cali Shire iyo Buuxana u dirtay waayo, miyaanu ahayn kuwu dhagaha ka xidhay maanta jilbaha qabsaday wuu u diray? Ilaa isagu weji ma lahee, waa dhaylaawahaas, dhayloowe ama jiri karo, waa dhaylaawe. Miyaanu ahayn kaa aad jilbaha haysataan maanta adduunka albaabada meel walba idinka soo xidhay? Heedhe, waa kaa halka markaasaa kolba kaadh waa soo xoqaysaan askariga iyo geeyashaa ximano. Waa halkaa leeyahay ciidan baa Cabdiraxmaan meeleed keenay iyo Soomaaliya nala ku wadaa iyo wax caynkaasaba meelaha kaga hadhadlaysaan aan soconayn. Runtii run bay timi, runtii beentu waa cadow baa layidhi. Yaa xaqii baadil laga raac, baadilkaa ka raacdeen waa idin soo gaba. Kaa shaqaalihii lacagtii laga jiraayo lalahaa shaqaala la siinayaana ay go'day ee la beryo tegay saaka. Kuwa aad dafiraysaana waa kuwa, cid kale maaha. Kuwa aad dafiraysaa cid kale maaha, waa kuwa. Waxaan leeyahay ninkaa odagaa, sidaa xil ku haysan mayside. Yaa caalamku annaka nama xukuma halkan, caalamka wallahi wuu ku xukumayo, bilaahi tullaahi waanad garanayna, badow baa tahay. Malaa intaasaad is leedahay xil baad ku haysanaysaa, intaa ha kugu jeclaadee awrkiraalaad wax allaala waxa tahaa iska yar. Yaa adduunkaa ku xukumaa, waa kaa jilbaa kuugu dhufta dhulka ee meelaad u dhaqaaqday iyo meelaad u kala socon weyday garan weyday. Ee wax allaala saa wax inuu isku cayn iyo baydgooyo laba reer isku hor keena baan un mooyaane aan wax kale iyo ila meeraysa mooyaane wax kala hayn. Intii yareedna jeebka ku shubtay, dooxana waa lagu baktayaya Hargeysa. Wax allaala wixii caalamku Waaheen ku buuxiyey iyo wixii maxaa u baryeysaan haddaad ugu meereysanaysaan? Waa kuwaa qaylinaya, kuwii beenta loo sheegay. Darawal Cabdullaahi Dhagoole baad malaa u taqaanaan, darawale daamurkii xusbigii Rajo, ururkii Rajo, Doctor Khalkhaloo dib ugu noqday dhakhtarkii markuu meel waayey ina Buubaa. Waxaa saaka ka dhacaya qaar is casilay oo kaa iska casilay oo layidhi laydinma hayo sharci. Maxaa ugu meereysanaysaan haddaa wax isla haysaan oo isxukuntaan? Inankan commissionka waa Aadan Madooba dee waxa intuu xinafiya sii gaxaystay gaye shaaxiban buu yidhi, waxaa tidhahaa ninkani wuuna diidan yahay. Ya dee ninkani sharci ma idinma hayo, ya kitaab buu ku dhaartay. Adiguna intaa kugu jeclaan maaye, waa berrita ka ugu horreeyu beddelaa waa adiga. Anaa runta kuu sheegaya, ka kuugu horreeyu beddelaa waa adiga, Ciise Kaydow. Ee inta goori goor tahay meel ka daydayo daydayo. Haddaan kuu fasaxay dibad wareegii anigoon ku diran waa adigii damaca wallaahi. Ya waar iminka intay goori goor tahay ka daydayo. Ka ku xukumaa waa caalamka.
Maxaad ugu meeraysanaysaa adiga isi soo qaawiyee adduunka haddaan caalamku adduunku ku xukumin ee adoo caloosha buura soo fadhiya meesha ya sidii kuwii waalaa qaawanaa isi soo qaawiyee, maamulkiina oo dhan baa sidaa u qaaway. Geeye Shaaximanow, Cabdullah Bokorkow, Xinifkow, Bakti Dhegaweynow, Kitaab Yarow, yaa wax allaa kan ka horeysane, kan ka horeysan ya wasaaraddan uu leeyahay waxbaa wasaaradda warfaafinta adduunkaba lagama yaqaano. Yurub oo dhan wasaarad warfaafineed ma leh. Wasaarad la yidhaha warfaafinta ma laha. Ingiriiskana ma leh, Maraykan ma leh, Canada ma leh, Australia ma leh, New Zealand ma leh. Afrikaanka Ilaahay kursi uu jeclaysiiye ee moodo inuu asagu u leeyo ilaa inankiisa doonayo inuu sii dhaxlo oo caburinta iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ka soo horjeedaa waxaa dadka ku caburiya. Ingiriiskaasi ma leh wasiir warfaafineed. Yurub oo dhami ma leh wasiir warfaafin. Maraykan ma leh, Indonesiya ma laha, Malaysia ma leh. Haddii waan kuu sheegaya waddanada shuuciya, caalamasaaliska iyo Afrikaanka xorriyatul qowlka aan lahayn iyo kuwan Carabta ee boqorrada sheeganaya baa wasaarad warfaafin leh. Marka idaacad qaran iyo TV qarantoona ma jiro adduunka. De waxa loo samaystaa u samaysateen waxaan doonaynu dhaha, waxa kalena ha odhanina. BBC-yada iyo ITV-yada iyo wax adduunka sidaa u kala saayo wasaarad xukuntaa ma jirto warfaafin la yidhaaha. Way madax banaayin, way madax banaayin. Laakiin Afrikaanka iyo weliba de askarigan dhagaala idaacadda qaranka iyo TV-ga qaranka waa TV nin iska leeyahay iyo idaacaddu nin iska leeyahay. Dictator oo dhan baa waxaa samaysta oo yidhaha xorriyatul qowlka ayaa la hadli ya. Marka aan warkuu sheegaya, adna intaa xil ku haysan maysid caalamka halkan waxa wallahi caalamkaa ku xukumayay billahi tallahi waan garanayna waa dhowladahay intii duu askarku kusoo faray weeyaan. Xaggana waxaasuu ku hadlaya, xaggana uu ka baryo tegaya. Ya isku hayn iyo kala hayn miduun isku soo qabsada. Xamiida nina way doonaysaa habkeedna mahaysa baa layidhi oo idinkaa faruur xidhina jilbaha ku dhuftay, dhaqaalihiina laydinka jaray ee shaqaaluhu aanu intaasoo sannadood bilood aanu mushaaharo qaadan. Khayr baan idiin rajeynayay dhammaantiinba, intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirin inowna Ilahay dhulka ha idiin gooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, khayr baan idiin rajeynaya. Ya wallahi iyo bilahi wuxuu yidhi caalamkana wax xukuma meel isla soo taagay.